Ay ka heleen unbay dadku wax uga qabanayeen. Kafango iyo waxaan yararkay ku bilaabeen, maantana meelo heer sare ah yay marayeen. Bahalahanaytow kan u yarbaa 30,000 oo shilin ah meesha Nairobi marka la joogo. Waa bahal qaal qeyr Allaha sii. Waa halka NGO-ga ah, hay-ad ahaan noo meeshan Habaasweyne oon ku dhadhaqaaqayn. Hay-ad ahaan bay noo tahay Habaasweyne, waana ku dhadhaqaaqaynaa had iyo jeer. Wax alle wixii masaakiin ahoo iskuul laga soo fiijiyo, wixii si wixii dhibaataysan, wixii wax loo waaye, uyuka unbaa loo ordi, uyukaa garab qabanaya. Waad maqlaysaa inay dhismaha masaajidaha ay meel kasta ka qayb qaadanayeen, in lokeeshimaha kor ay tagayeen. Intaasaytoo dalaan uma socdaan meesha iyuku ay ku socdaan, danbay ku socdaan, waxbay geynayeen, wax faa'iido lehay wadaan. Haddaan dhahno waxay gabdhahan fiicnidooda iyo waxooda hala sheeg, haddaan ilaa beri salaada waan hadli karnaa, waan soo gaabsanaynaa, waa ini ducaynaynaa, garabkii Alla ha galo, wax alla waxaad raadsin Ilaahay ini soo sahlo, dadkana Ilaahay heshiis hana laga dhigo.
Arrintan oo gabdhahan kheyr Allah siiyo ay asaaseen, kheyr Allah siiyo, waa arrin aad u fiican. Horumar oo weligeed Habaswein ka dhicin yaan arkaynaa, horumar aad u socdo. Wali horumarkii haddana gabdhihii siday ku bilaabeen iyo haddana siday ku socdaan, wallaahi waa arrin aad kheyr u leh waay. Kheyr Allah siiyo gabdhahan, aad bay u dadaaleen. Sida ay tahay NGO maxay ku bilaabatay? Markay bilaabanayso macaamilaad iyo dad baa saaciideeya oo fundraising wax bay haystaan. Gabdhahan wax tabar ama dad hadda u taakulay aan leena ama waxba u saacida aan leena ma laha. Iyagun baa isku dhex noqdaan, iyagun baa wax iska guraan, formskoodan bay isku wadaan, ilaahigoodan bay la garab galahan. Mheshimiwa, qof aan hayno maanta adin waay. Nin kaloo madax oo maanta meeshan fadhiya ma leh. Haddii madax meel dhow la salaaxo, adun baa u dhow. Gabdhahan aad waa loo tookaleeyo, dadaal weyn bay wadaan, wax yar oo taakuleen bay u baahan yihiin.
Alxamdulilaah, anigoo ku hadlaya afka reer Tacdiim Kitaabillah, meesha aan kasoo qaadnay markii noogu horreysay shan gabdhood baan kasoo bilownay. Alxamdulilah, maantana waa NGO aad u weyn oo waxtar iyo waxqabad muuqdo leh, maasha Allah. Maantana agabkan aan keenay waxaa waayey gawaarida curyaamada, baalaha blood pressurega lagu cabirayo, solars. Waxaan ayaan usoo kasoo qaadnay hay'ada kale aan caawinaad iyo proposal badan u marnay, u qornay, codsi badan u dirsanay, dadaal badan u galnay inaan ku caawino walaalaheen oo u baahan agabkan. Magaaladan kelina kuma eka, ilaa iyo tuulooyinkan usii wadnaa. Waxaa tuulooyinkan nagu hareereysan dhan inaan wada gaarsiino ayaan aad u jecelnahay. Marka NGO-ga si la sheegay waxaa waaye hay'ad bahalka aad maxaa la dhihi jiray Tacdiim, waxaa waayey urur aad u weyn, meel yaruna kasoo bilowday. Alxamdulilah, maantana waa miro dhalkiisa iyo wanaagiisana kolley waa wax qarsoon ma waa wax ummadda kulley wada arkayso. Haddana ha lagu soo dhawaado. Intaasun baan ani leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa Tacdiim Kitaabillaahi siday ku bilaabatay aniga kollow liigama sheekaynayo. Nin waxaan ahay reer Habasweyne haddee aad oola socdo. Khayr Allah siiyo gabdhaha walaalaheen, maamooyinkeenna, shaqada wanaagsan ay qabteen waan arkaynaa maanta meel dhalkeediida ah. Shaqo fiican iyo aad u wanaagsan oo madaxdii, maalqabeyntii iyo dadkii u dhashay meeshan, professionalski ay ka gaabiyeen ay gabdhahan hayaan. Waa inaan aad iyo aad uga bogaadino kuna taageerno, wixii taakulayn ahna insha Allah aan wax kala qabanno. Aniga shakhsiyan waxaan u malaynay proposalada ay geeyeen xafiiskayga mayna soo marin, laakiin laga bilaabo hadda wixii proposal ama qoraal ama codsi oo Tacdiim Kitaabillaahi Organization ama ururka ka socdo, anigana insha Allah supporting letter from my office waan idinku dhejini. Hadday noqoto in hataa xafiisya la idinla galo outside Wajeer, hadday noqoto Nairobi ama dibadbo, garab baan idin insha Allah. Hataa proposalada inaan idinka caawiyo, idinku xiriiriyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeyo arrimahan oo kale mise kuwa kale wanaagsan aad ku jirtaana, waa idinkala shaqaynaynaa. Countiga nafteeda oon aniga aan joogno idin mathali hayo, waxaa ka jiraan mashaariic ballaaran oo noocan oo laga bixiyo. Anigaba dhexdaasi way jireen dad curyaan oon u qaadnay gawaaridan berihii lagu soconay, kuwa ilaa kor soo gaarayeen oon bixinay way jirtaa. Hadda laakiin wadda aan ku bixinno ooba toosan yaan arkahayaa, shakhsiyaad aan u dirnay oon baabuur u saarnay way jirtaa. Laakiin hadda laga bilaabo insha Allah idinkaan idinla kaashanaynaa, xagga countigana madaxdii waan idinku xirinaynaa ku shaqa lahaayeen xagga daryeelka dadka curyaanka ama u baahan taageerada goonida ah.
Marka insha Allah shaqada aa qabateenna way wanaagsan tahay, gawaarida wanaagsan iyo waxyaabaha aa soo qabateen. Haddii loo baahdo insha Allah wax dad kale ay jiraan oo ziyaado ah, countiga naftooda intaanan imaanin yaan intaanan hadalka aan bilaabin yaan wareystay directorka, waa la helayaa wiigan hortayna. Haddii loo baahdo birihii clutchka lagu soconay ilaa iyo 10 qof waa idin soo diri karaa insha Allah, waa idin soo gudbinayaa. Baabuurta noocan iyo kuwa kalena waa la sugahayaa muddo 2 bilood gudahooda. Aan iska warhayno, nala soo xiriira wixii taageeris ud u baahan tahaan, sida chiefka uu ka dhawaajiyey. Mar baaban ka wada hadalnaan umalayni in fundraising ballaaran la idin sameeyo